Saaro la yidhahda waxaa waan diidnay, maanan aqbalin, ama odayaal hadlaan ama culuma hadasho, macnaha ay dad kale markaa stateka ka dhinac hadlaan. Taana markaa marka la eegayo dee dhaqanka dowladnimada casriga ma ku jirto. Waa in stateka loo daayaa, oo sababta kelmadda monopoly of power ay u timi waxa weeyaan in stateka loo daaya awoodoo dhan isagu leeyahay. Markaa inagu laakiin xaggan culammada ka hadasha oo aragtiye keenaan, xaggana odayaasha dhaqanka ka hadla oo aragtiye keenaan, iyo qabiilkii oo mataqaana ishuwan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. All protocols observed. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Xafladda soo abaabushay oo iyaguna runtii wakti badan geliyay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda iyagana aad baan ugu mahad celinayaa oo barnaamijka uga qayb qaatay. Waxaan mahad celinayaa Haleela Tower oo hoolkan quruxda badan leh barnaamijka caawa kusoo bandhigayno free of charge nagu siisay, oo ah maxaa la noogu deeqay in buugga lagu sameeyo. Marka Haleela Tower, Xamse Cumarka Joog, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal iyo dhammaan tiimka Haleela aad baan ugu mahad celinayaa. Kayse Cabdilaahi iyo tiimka Hema Books oo iyaguna arrintan igala shaqeeyey oo in badan aan ka wada shaqeynay buugga daabacaddiisa, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waan u mahad celinayaa panelka ama paneliska. Si fiican bay runtii dee waqtigaa yar oo buug wuxuu ka kooban yahay sideed chapter, ilaa 320 page buu ka kooban yahay. Marka afar chapter oo ka mid ah ayay ka hadleen, si fiican bay runtii u dhigeen. Ujeeddada inta badan marka la qorayo academic book ama research, dood baa la furaya. Markaa buug wuxuu furayaa dood siyaasiya oo markaa laga qayb qaadanayo oo muddona soconaysa, oo runtii socon doonta muddooyinka soo socda, oo imika kulankan kii ugu horreeye yahay. Kulamo dambe, imika shan kulan oo kale ayaa qorshaysan ilaa iyo 18-ka Julaay. Haddana waxaa soo gelaya Hargeysa International Book Fair. Marka waa kulamo badan bu runtii buugga ayaa dhici doona oo qaadan doonaa, waayo sababta loo sameynayaa academiga waxa weeye waa in la critique weeyaan. Markaa su-aalihii marka sucaad soo jeedisay, kuwo kaloo la soo jeedin doono, marka waa la critiqueaya buugga. Waxaa loo yihi markaa in critique iyo feedback iyo reflection iyo comments laga bixiyo si buuggu markaa u yeesho edition labaad, markaa oo meelo badan dooda aan anigu furay oo aan horena qayb ka mida laga furay, marka in markaa maxaa la yihahdaa doodaas ay sii socoto. Marka inta badan dhaqanka noocan waxa weeyaan waa in la sameeyaa dhaqan, waa in dood la furaa, laakiin adigu xalka ma wada keenaysid, conclusionna ma odhan kartid xalka halkaasaan ku dhameeyey, laakiin doodda waad furaysaa statekeena waxa laga qabanayo, sida loo hagaajinayo, reformka lagu samaynayo dhinac walba. Waxa weeyaan waa debate furan oo laysla doodayo oo maxaa la yihahdaa dhinacyo badan ka imanaya. Dhinaca koowaad marka la eego, aniga qorayaashii iga horreeyay o dhan waxaan kaga duwanahay saddexdan mawduuc markaa la iskuma xidhin ee ka hadlaya ama saddexda tiir ee dowladnimadaynu ku taagan tahay. Marka buuggan qodobkaa uu kaga duwan yahay buugaagta hore o dhan ee literaturkii aan eegay ee aan akhriyey. Qodobka labaad, in laga hadlo arrimaha dimuqraadiyadda iyo islaamka, isagana qodobkaana hore buugaagtii iga horreysay kamay hadal, oo isaguna dood kale ah, waayo nidaamka modern stateka wadamo badan oo tusaalehaan aan eegay ay ka mid tahay Malaysia, Indonesia, Bangladesh, Turkiga, waxaa jira wadamo badan oo muslina oo sunniya, laakiin dhammaan waxay qaateen featureskooda markaad eegto modern state full bay qaateen ah, oo iyagu may qaadan nidaamyadan islaamka iyo dhaqanka, ma isku xidhin. Iyagu waa pure modern state. Markaad akhrido, markaad aragto structurekooda iyo dhaqankooda dowladnimo, waxaa ka muuqda marka iyadoo aynu isku wadamo sunniya haddana isku nahay, way naga duwan yihiin. Dhinaca kale, wadamadan Carabtu boqortooyooyin weeyaan, iyagana mawaadiicdan debate iyo dialogue lagama galo. Qayb kaloo wadamada muslimiintu waa dictatorship, iyagana lama wada hadlo. Marka innaga doodayn markaa waa dood xiisa badan. Sababta markaa qoraayo badan oo ay ugu jiraan weeyaan sidee ay markaa isu gelayaan baa la leeyahay. Macnaha su-aasha meesha taalla, nidaamka modern stateka ama dowladnimada casriga waxaa la ogaya inay tahay nidaam keligeed markaa taagan oo actorska, macnaha imanka innaga aynu actorska faraha badan ee halkan jira, macnaha iyadu awoodda keligeed baa iska leh. Qabiilna ma jiri karo, wadaadana ma jirayaan, qolyo kalena ma jirayaan, dowladnimadunba awoodoo dhan iska leh. Dowladnimada casriga markaa dhaqankeedu waa taa. Inagu laakiin xaggan culammada ka hadasha oo aragtiye keenaan, xaggana odayaasha dhaqanka ka hadla oo aragtiye keenaan, Iyo qabiilkii oo mataqaana ishuwan. Xaggana statekii baynu samaynay oo structure caalamiya u samaynay oo nin waxa weeyaan Somaliland waxay qaadatay nidaam dowladnimo casriya oo dastuur bay samaysay oo loo yaqaano constitutional state, oo markaa dhaqankaa dowladdo dhan markaa way yaqaanaan. In any definition, dowladnimo ku dhisan dastuur oo weliba dimuqraadiya waa la yaqaanaa dhaqankeeda iyo habdhaqankeeda iyo waxay qabato. Marka innaga qolyo badan iga horey waxay ka hadleen waxa la yidhaha hybridity ama hybrid state, inkasta iyagu meele ku koobayaan, laakiin innaga waxaad moodaa tallaabo kastaan maanta qaadayna waxay noqotay hybrid. Odayaashu way ku jiraan, maxaa la yahdaa, gurubyo kaloo badan baa ku jiro, maxaa la yahdaa, culummada ka mid tahay, shirkadaha ku jira. Dhinac way fiican tahay dadkeenu inay talada ka wada mid noqdaan oo aynu ahaano bulsho isla tashanaysa oo dimuqraadiya oo, maxaa la yidhaahdaa, inclusive oo laga wada qayb qaadanaya. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, statekan formalkaabay wixii haddana dhaawacaysaa, oo awooddii dowladnimada keligeed loogu talagalay ayaa qaybo badan oo ka mid aad arkaysaa dee dad badan oo gacanta kula jira. Marka taas mar walba waxay noqonaysaa dowladnimadii casriga ahayd iyo nidaamkan qaadanay inuu markaa dhaawacmo markaa oo dhaawac soo oo go'aamo la soo saaro, la yidhahda waxa waan diidnay, maanan aqbalin, ama odayaal hadlaan ama culuma hadasho, macnaha ay dad kale markaa stateka ka dhinac hadlaan. Taana markaa marka la eegayo dee dhaqanka dowladnimada casriga ma ku jirto. Waa in stateka loo daayaa, oo sababta kelmadda monopoly of power ay u timi waxa weeyaan in stateka loo daaya awoodoo dhan isagu leeyahay markaa, oo ka kooban qaybahan kala duwan ee state ka kooban yahay, in isaga awoodda mar walba loo celiyo. Marka waxaan runtii kusoo gabagabaynaya markaa in innaga dowladnimadeennu ay risk markaa leedahay, risk badan ay wajahaysa markaa iyo challenge, oo runtii buuguna ka hadlayo, oo uu challengekaasuna ka imanayo ama riskiskaas ama macnaha dhibaatooyinkaas ka imanayaan. Sidee saddexdan la isugu wadayaa markaa? Saddexdan sidaynu isugu wadaynaa oo dowladnimo casri oo fiicanna u samaysan karnaa, dhaqankii iyo reerkiina u hayn karnaa, haddana xaggana islaamkii iyo wadaadadii culimmadeennii? Marka saddexdii sida la isugu haynayo ayaa runtii dooda buuggu tahay. Marka waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa, dee dad badan runtii way akhriyi doonaan buugga, dooduna markaa waynu doodo badanna waan geli doonaa, chaptero badan baa runtii dee la falaqayn doonaa oo aan rajeynaya dad badan ay falaqeeyaan, dad badan buuggii eegaan, iibsadaan, kulamo badan ka aynu isugu nimaadno. Marka waa waxaan urinaya aniga waa feedbacka. Dabeetana insha Allah editionka labaad wuu sii faahfaahsanaan doonaa, waayo marka thesiska la qoray inta badan limitations badan baa ku haya oo aadan space badan aadan lahayn, oo buuggan maadaama ka yimi, maxaa la yidhaahdaa, uu thesis ka yimi. Marka mar labaad aad baan runtii idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad noo soo sharafteen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan, maxaa la yidhahdaa, madaxda kala duwan, xusbiyada, dowladda, hay'adaha constitutionalka, Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkeeni hore arrimaha dibadda, komishinka doorashooyinka, asxaabteedii faraha badnaa halkaas, Sonsof, Soonyo, Nagaad, civil society uga dhacaa way joogaan runtii, shirkadaha, dhammaantiin aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaanna filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.